Kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo shuruud ku xidhay gogasha Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shir 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho. Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug. Milkiilayaasha goofka reer Odowaa oo cabasho ka ah shakhsiyaad ganacsata ah oo lagu eedeeyey dhulboob. Baraadka Soomaalida inteeda kale aan idinkaga helna xilliganna waxaa ugu waaweyn xiisadda marinka Hurmus oo meel halis gaartay iyo degniin culus oo soo baxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawo doontaan warka Somali Cable haddii uu Alla u qadaray. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Warkii oo faahfaahsan. Mucaaradka Soomaaliya oo shuruud ku xidhay gogosha Villa Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen shir 2 maalmood kaga socday magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo bayaan rasmi ah ka soo saaray gogasha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shuruud ku xidhay, waxaana dhinaca kale ay ka warbixiyeen kulamo wadatashi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qayb galay kulamadan ayaa wariyaasha u faahfaahiyey qodobada sida gaarka ah lagaga hadlay kulamadooda iyo gogosha ay Villa Soomaaliya dhigtay shuruudday ku xidhayaan xubnaha mucaaradka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inaysan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da-ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeena akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeennay su-aal dhigaysaa, Soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da-ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay Doorasho qof iyo coda inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo golahu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka May muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah oo haddaba halis ku jirta ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka warqadda aan soo saarnay iyo faahfaahinteeda intaas ay ahayd. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Ambasador Cawaale Cali Kulane waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Cawaale Cali Kulane, musharax madaxweyne Galmudug, musharax madaxweyne ambasadore.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo musharaxnimada Ambasador Cawaale Cali Kulane, kaasoo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka kala socda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa lagu tilmaamay shaqsi intiisa badan waqtigiisa u khidmeeyay Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cawaale Cali Kulane, musharax madaxweyne Galmudug, musharax.
Isagoo horey uga soo noqday safiir dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, islamarkaana ahi diblomaasi khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Martidii ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhaweysay musharaxnimadiisa, isagoo ku ammaanay doorkiisa hogaamineed iyo kartida uu leeyahay wax ka qabashada xaaladaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug.
Ninkan guri siyaasadeed buu ku dhashay, weligiis waxa aan siyaasad ahayn kama shaqeyn. Dugsi sare markuu ka baxay iyo iskool jaamacad aaday, PhD qaatay, halkaas iyo safiirnimo Iskandinabiya, Maraykan, Shiinaha, meel walba shan safiir buu marayaa umalaya. Marka siyaasad u dhiman waxaa ka jirta inuu tolkiisa u shaqeeyo, tolkiisa inuu adeego, Galmudug inuu u shaqeeyo, asagu uusan wax ka doonin wax u soo kordhiyo. Macnaha ahmiyadda aan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxa weeye aqoontii uu lahaa oo uu abtigay Cali Kulana geliyey oo uu siyaasadda caalamka ku soo shaqeeyey, inuu niyeystay inuu tolkiisa wax ugu taro, uusan wax ka doonin. Tolka waxaan ka wadaa reer Galmudug.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, wasiiro hore iyo siyaasiyiin ayaa dhammaantoodba tilmaamay doorka wanaagsan ee hogaamineed oo uu leeyahay Ambasador Cawaale Cali Kulane, iyagoo Alle ugu baryay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug.
Nin diblomaasiyadda lagu yaqaano oo si fiican hadba meelba meeshay ka culusa wadamada Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, New York kasoo shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey oo safiir ka ahaa, safiir buuxa ka ahaa China oo marka meeshaan ugu tagaayo. Haddana IGAD joogaa. Qof diblomaasiyadda kasoo shaqeeyo si fiican u yaqaano waaye, dowladnimada yaqaano. Galmudugna hadda nasiibkeeda wuxuu ahaa inay diblomaasiyadday ka bilaabo jirto. Aniga caalin waxaan aqiinay kimiko iyo dhaban cadoo isku xigo raggii ka dambeeyo idil. Marka xilli kastana qof baa ku habboon. Hadda waxay noqonaysaa meeshii ugu horeyso shidaal laga qodo, horumar iyo barwaaqo iyo meel laga soo haajiro oo waxay aheeday amba laga soo qaxo amba laga soo Guure. Nin dadkii dib u dejin u sameeyo oo mashaariicdaas faraha badanne iyo xoolahaas faraha badan oo dadka qaarkiis aysan tiri aqaanin dalka usoo xareeyo, dad deegaanka usoo xareeyo waa loo baahan yahay. Waqtigii oo gulufka iyo maxaanku yidhaahdaa dhibaatada ay ka jirtay waa soo gabaabsi, waa soo noqona, alxamdulilah.
Galmudug waxay u baahan tahay saa la socoteen, badeerna waa leedahay, nimco badanna waa leedahay. Waxaa la rabaa nin suuq geeya oo suuq geyn kara.
Anuu amshuur Cawaale waa geyn karaa, waa suuq geyn karaa, hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Sweden tahay, hadday adduunyada dhan tahay, waa furan tahay, loo furan yahay, Carab tahay. Ninku markuu intaasoo siyaasad uu soo maro, xiriirkiisu waa badan yahay. Waxaan kusoo mitaal baan kasoo qabanaynaa, ma jiro hadda maamul goboleedyada hadda la dhisan, maamul goboleeda la dhisan, shanta maamul gobol, anuu Boosaaso bari garan mahayo, inta kale oo dhan mashaariic la keenay ee waaweyn, hadday ha noqoto warshada ha noqoto, maxaa la yidhaha, kalluumaysi ha noqoto, ee wax la keenay ma jirto, lama hayo.
Waxaan ugu ducaynaya walaalkay Ambassador Cawaale Cabdi Kulane inuu xilkan uu hadda soo raadiyay. Dabcan fursadaha iskama imaadaana, waa la raadiyaa. Horta inuu soo raadiyo waa ku mahadsan yahay. Waxaase ugu ducaynayaa, waxaa loo baahan yahay in shacab iyo dadba reer Galmudug guud ahaan waxaan ku aqaanaa dad runtii ilbaxa, firfircoon, siyaasadda Soomaaliya king makerska ah, inay horta walaalkeen Cawaale garab istaagaan.
Marka mudane madaxweyne Doone, waxaan ku faraxsannahay in aad xor u tahay doonitaanka aad Galmudug raadinayso. Sheekada ah, dabcan Galmudug waxaa dega dhowr iyo toban beelood. Waxa aad madaxweyne ka dooneysana waa dhowr iyo tobankaas beelood. Ma kala fadli badna, mana kala karaamo badna. Dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inaad reer walba weydiisato, fadhigooda ugu tagto, codkooda iyo kalsoonidoodaba. Dad gaar ah oo Galmudug wakiilo ka ah ma jirto.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo musharax madaxweyne Cawaale munaasabadda soo bandhigidda musharaxnimadiisa, inaan kasoo qayb galo ku faraxsanahay. Haddana mar labaad waxaan ku faraxsanahay Galgaduud, Galmudug oo ah meeshii ugu horreyn kasoo shaqeeyey inuu musharax u yahay. Marka waxaan rajaynayaa meeshii ugu horreysay oo Soomaaliyada batrool laga helo horta waa Galmudug. Annagana goorba waxaana soo gaari doonaa gororkiino waa ku dheganaaye in meesha inta loo soo yaaci jira xaggaan usoo yaacnaa laga yaabaha geedda maaragtay in faa'iidadaas la helo waa wax weyn oo Soomaalidu anfici karo.
Ambasador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaana, marka labaadna nin dhallinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaana, waxna ka qaban kara waay. Waa mahadsan yahay xiriiryaha inuuna xusuusiyey COVID-19 balkii daraaye baktiga dad ummadda laayay. La-aantiis waxaan u malaynayaa inta dhimatay laba jibaarkeeda masticmaalkeeda aa dhima lahaa hadduuna wax ka qaban lahayn ninkaas. Marka waxaan rabaa reer Galmudugow, xaniintii banaanka labadiiba hala bixiyo.
Gabagabada munaasabadda, Ambasador Cawaale Cali Kulane oo soo xiray xafladda ayaa ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono shacabka reer Galmudug haddii loo doorto xilka uu haatan u taagan yahay, kuna hanweyn yahay inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug.
Marka waxaan isku sharaxay waxaa ka mid ah, dabcan sidii madaxdii hore sheegtay, fursaddan helay waxay ahayd inaan ogaado kaabayaasha, tusaale ahaan China oo dekedaha ugu badan iyo maxaa la infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale Africa u wada dhisay intooda badan, siday noogu dhisi karaan iyo meeshay noogu jiraan aan ka warqabnaa. Waa dhisan karnaa haddaan tale isku darsanno oo aan ka shaqeyno. Galmudug meel ma gaaraysa haddii Hirshabeelle laami maro oo Xamar soo aado aysan jirin, iyadana in laga wada shaqeeyo. Marka wada shaqeynta mararka qaarkood dadka waxaan u frame garaynaa wax kasta inay tahay tartan iyo koox iyo qabiil. Problemkeenna waaba intaasaan ku kala qaybinayno. Problemkeenna waa midaysan yahay. Meel haddii aan xanuun ka jirto, xaqdare ka jirto, inta kale ma shaqaysan karto. Marka dabcan Galmudug aan u tartamayaa iyo horumarinta Galmudug, laakiin waxa Galmudug laga qabanayo dalka oo dhan u baahan in laga qabto. Inta nagu talada ah oo nala shaqaynaysa, albaabku waa furan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimo qaran, waxaan ka shaqaynaynaa dadnimo qaran, waxaana taas ku helaynaa guul qaran. Marka waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Gibaro, Somali Cable, Muqdisho.
Milkiilayaasha goobka reer Odowaana waxa ay cabasho ay ka yihiin shakhsiyaad ganacsato ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey dhulboob, sida mar kale uu ku waramayo Ismaaciil Yabarow.
Cagafaa la marsiiyey, xoogaa wax lagu maamulay, xoog wax laguma dhici karo. Dhulka dukumentiga uu leeyahay.
Dhulka masaakiinta leedahay ee 88 iyo 89-kii la sharciyeeyey.
Reer Odowaa ay leeyihiin, laakiin reer Odowaa Soomaaliyo dhan ayaa dhulkaas, goobtaas Soomaaliyo dhan aa dhul ku leh. 2026-da in dad inay boobaan rabaan wax suurtagelaya ma ahan.
Loo yimidaa waxaa la yidhi waa dhulka, waa dhul dowlo, waa la qaadahaa.
Dhulkaanu dukumentigaasaan idin hortaaganahu leeyahay.
Boob ma ogolin, ma ogolin, dad la boobana ma nihin.
Waa qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulka goofka reer Odobaa, odayaasha dhaqanka iyo shacabkii deganaa oo cabasho xooggan ka muujiyay dhulkooda oo lagu hayo boob iyo faragelin. Dhulkan oo ku yaalla agagaarka Jaamacadda Muqdisho, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, ayay sheegeen inuu yahay dhul sharci ah oo la sharciyeeyay sanadkii markuu ahaa 1989-kii, xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Milkiilayaasha ayaa soo bandhigay dukumiintiyo ay ku caddeynayaan lahaanshiyaha dhulkooda iyo waraaqado kale oo muujinaya sanadkii la sharciyeeyay, iyo sidoo kale dukumiintiyo muujinaya milkiyadda goofka reer Odobaa. Qaar ka mid ah milkiilayaasha goofka reer Odobaa, odayaasha dhaqanka iyo shacabkii deganaa dhulkaas ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka inay si degdeg ah u soo farageliyaan arrintan si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka go'an tahay difaacidda dhulkooda, iyagoo ku adkaystay inaysan aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ahi oo lagu sameynayo hantidooda. Ugu dambeyn, milkiilayaasha iyo odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay qaadaan tallaabooyin degdeg ahi oo lagu joojinayo boobka lagu hayo dhulka goofka reer Odobaa ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Halkan isugu nimid cabasho ku saabsan dhulboob lagu hayo dhulka oo Maxamed Odowaay lagu hayo, annagana aan ka mid nahay, eheladiisii aan nahay. Waxaan muxuu dowladda federaalka ka codsanaynaa in arrintaasi wax laga qabto. Dhulkaasi wuxuu leeyahay dukumiinti soo baxay 89-kii. Ma ahan muxuu ahay maaragtay dhul oo muxuu maaragtay sidii la raba la iska yeeli kara ma ahan. Dukumiintiga aragtiin ayuu dhulkaas leeyahay. In maanta muxuu ahay maaragtay iyadoo waqtiyo aad u xun lasoo maray oo dowlad la'aan ay waddanka jirta lasoo maray, in maanta oo ay dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay, iyadoo jirto in la boobo oo dhul hanti dad leeyihiin in la boobo maanan filahaynin. Way dhacday. Hadda ayaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, u taagannahay inay arrintaas soo farageliso. Dhulkan waa dhul Soomaaliya oo dhan milkiyadiisa reer Odowaay ay leeyihiin, laakiin reer Odowaay Soomaaliya oo dhan ayaa dhulkaas goobtaas Soomaaliya o dhan aa dhul ku leh, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka in muxuu ah maaragtay 2026-da in dad inay boobaan rabaan wax suurtagelaya ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa, hadduu Ilahay qaybaheeda kala duwan, inay dhulkaas ay muxuu sharciyadiisa ilaaliso, dadka muxuu ahay maaragtay caadaystay inay ummadda dhacaan in ummadda laga qabto. Intaasaan rajahaynaa, intaasa cabash annaga qofaan annaga gooni u haysana ma jirto, laakiin qofkii dhulkeennaa noogu timaado beriga wixii ka dambeeya noogu timaado waxay naga heshay leedahay.
Dad hantidooda gaarkaa ay gaar u lahaayeen oo dhaxaltooyaa oo dhibaato loo geystay dhulkoodii oo ku yaallo meel u dhexayso Jaamacadda Muqdisho iyo suuqa xoolaha inta u dhex leh, heer Maxaa Odowaa oo gooflo ah oo dhulkooda cabir dukumentiga uu leeyahay oo ah dukumentigaas oo gacanta ku hayno, ayaa koox dhulboob ahaa waxay ku sameeyeen dhulkaas ku soo weerareen 28 tignika ah, tignikada militariga oo loogu talagalay dalka inay xaduudadiisa daafacdo, oo loogu talagalay inay qaranka ilaaliso, ayaa waxaa lagu soo weeraray hanti gaar loo leeyahay ay leeyihiin reer Maxaa Odowaa. Dhulkaasoo markay tignikadaas iyo qalabkaas la dhex keenay, dadkii joogay bagga dhulka loo dhigay oo hadli ma kartiin la yidhi oo hajuum loo geystay. Dhulkaas waxaa ku xanaaneysnaay dhiraa ku xanaaneysneed, waxaa ku xanaaneysnaay hanti gaar loo leeyahay. Baalle iyo cagafcagafaa la geliyey, dhibaataa lagu sameeyey, dhulkii waa la banneeyey, ciidamanaa lagu qabsaday. Sababtaasna waxay tahay ma naqaano. Dhulkana wuxuu leeyahay dukumentigaas aad aragtiin oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay.
Soomaaliya kow nooma ahan, madaxweyneyaal badan aa soo mareen waddanka, waxyaalo oo ummadda ay shacbiga u kalifayaanna ma arkin. Middaan amba sugaa la ridi rabaa Xasan Sheikh aasaa laga tanasuli rabaa, amba waxaan wanaag ahayn isaguu ku dambay doonaa. Dhulka masaakiinta leedahay ee 88 iyo 89-kii la sharciyeeyey ahna milki dadaad, Mininku dhex yaallo, marasku dhex hoyeysa iyo mulqo iyaa loo yimid. Ciidan 50 qofood gaarayaa hal goof wax oo ku soo wareegay, jajabshay. Fartiin madaxweynaha faray ma ahan ee waa dhulboob. Kama rabno in qalbiyo maskax la yeesho, dhididadaad laga dhaqaaqo aan rabnaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay ilaa inta madaxa oo hoos timaado waxaan ka codsaynaa inay warkaas aan sheegayno aragto. Maragtana waxaa laga kacaa moyda waxaa saartee maha la falay inay tagaan bal.
Iyo dhowr teknika lagu furtay ee dadkii lagu hajuumay ee lagu dilay oo lagu dhibaateeyey. Dhulkaasaan ka hadlaynaa oo Axmed nimanka howlwadeennada ka ahay aan waagaa la tilmaamin, Axmed Garweyne iyo Xasan Dhegey iyo taliyaha Daarusalaam oo Ilaahay kuuma samadiiday Cabdifataax, Ilaahay kuuma samadiiday niman kale oo boliisiya militariyaahoo fara badan, 20 tiknika in lasoo dhigay, dadkii lagu hajuumay, dhibaato loogu geystay, lagu rafaadshay.
Originalkiisa waa kaa ujeedo, waa kaas. Aatooyinkan waxaa wareejiyey ina Xasan Cadde, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Caddaa wareejiyey, waa ujeediin. Haddii Ilaahay kuu idmaaho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kaasaa sidaa ujeediin. Ha, waa ujeediin nin la yidhaaho Xaaji Cumar Tugumbe damiinuu ka yahay dukumentigan, asagoo loogu tago dukumentiyada hubintooda oo kala yaqaano kii xun iyo kii fiican. Saas darteed dad kaloo dhiban oo sida aan u dhibannahoo kale u dhiban na waa jiraan oo milkiyadooda inya la qabsaday, la baabi'iyey, cagafaa la marsiiyey, xoogaa wax lagu maamulay. Xoog wax laguma dhici karo. Dhulka dukumentiyow leeyahay. Sharcigaasna waxa waaye ninna milki ahaano u helay oo dhaxalow ku helay, ninna waa iibsaday. Dadka saasay isugu jiraan.
Ten sagaal ka baxday ayaa maanta iyo loo yimidaa. Waxaa la yidhi waa dhulka, waa dhul dowlo, waa la qaadahaa. Dhulkaanu dukumentigaasaan idin hortaagana hou leeyahay. Waxaa la soo maray wakti xun oo aada u dhib badan, laga bilaabo ilaa 91-dii ilaa dowladdii Cabdiqaasin ay ka imaahaysay. Intaas lama dhicin. Dadkii iska lahaayee dhex deganay waa la waardiyeeyey. Inta ummadahoo wax ku lena si suganay waxeera u laheed, waana soo booqanayeen. Maanta waxaa dhacday in iyo loo yimaado wixii dhir ku yiiliyo heerki deganaayey wixii oo dhan baldoos la mariyo. Waa dhibaato inteera la eg. Cabashadeennu waxay tahay dukumiinti Siyaad Baraa oo nootaayo ninka Xamar ku yaalo dhan ay yaqaanaan, laga ganacsan jiray, dhul la wada yaqaan leh, milkiyadduna faaftay oy dal iyo dibad jirta. Waayo goofkaasu waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in milkiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jirta iyo midda joogtaba loo xifdiyo. Mas-uuliyaddaas ay kay saaran tahay inay ka jawaabaan dadka masaakiinta ah oo dhibka loo geystay.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Markaana akhbaaraadka dunida inteeda kale aan idinkaga heno, xiisadda marinka Hurmus ayaa meel halis gaartay iyada oo digniino culus ay soo baxayaan, sida amuurtan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiqani Salaad.
Maalintii 67aad ee xiisadda marinbiyoodka Hormuz, xaaladdu waxa ay u muuqataa mid sii cakirmaysa, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerar lagu eedeeyey Iiraan oo ka dhacay gudaha Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay qabteen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, halka dab laga soo sheegay xarun shidaal oo ku taala Fujayra kadib weerar la tuhunsan yahay. Dalal ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Urdun iyo Kuwait ayaa si wada jir ah u muujiyey walaacooda, iyagoo ugu baaqay dhinacyada inay isdejiyaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa kordhiyey joogitaankiisa militari ee marinkaasi Hormuz, isagoo halkaasi geeyey maraakiib dagaal oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo Maraykan ah ay burburiyeen doomo yaryar oo lagu eedeeyey inay carqaladeynayeen isu socodka ganacsiga, inkastoo Iiraan ay arrintaasi si cad u beenisay. Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in maraakiibta la beegsaday aysan ahayn kuwo military.
Balse ay ahaayeen kuwo rayid ah oo siday dad iyo badeecooyin, taasi oo keentay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu dab ka kacay dekad ku taalla koonfurta dalkaasi, taasi oo sii xoojisay walaaca laga qabo in xiisaddu ay isu beddesho dagaal furan. Mas-uuliyiinta sare ee Iiraan waxa ay ku adkeysanayaan in maamulidda marinbiyoodka Hormuz ay tahay xuquuq sharci ah oo ay leeyihiin Iiraaniyiinta, halka wasiirka arrimaha dibadda uu carabka ku adkeeyey, waa Cabaas Caraaqji, in dhibaatadan aan lagu xallin karin awood military, balse ay u baahan tahay xal siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniin culus waxa uu u diray Iiraan, isaga oo sheegay in si adag looga jawaabi doono haddii ay beegsato maraakiibta Mareykanka ee ku sugan marinka. Hadalkan ayaa sare u qaaday heerka cabsida iyo sida looga baqayo isku dhac toos ah oo mar kale ka dhex qarxi kara labada dhinac. Dhanka Israa'iil, ciidamadu waxa ay sheegeen inay heegan sare ku jiraan iyaga oo la socda dhaqdhaqaaqyada gobolka. Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen in uu iska horimaad la galay ciidamada Israa'iil ee koonfurta dalkaasi ku sugan, inkastoo xabad joojin hore ay jirtay, walow cago badan aysan ku taagnayn. Dhanka diblomaasiyadda, hogaamiyaasha caalamka ayaa sii wada baaqyada dhanka nabadda ku salaysan, iyaga oo ku adkeynaya in la joojiyo colaadda sii kordhaysa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo kan Canada waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan Imaaraadka, iyagoo islamarkaana ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Ugu dambeynna, saameynta ugu weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada caalamka, gaar ahaan shidaalka, iyadoo qiimaha uu si deg deg ah kor ugu kacay kadib dhacdooyinka isa soo taraya ee ka taagan gobolka, taasi oo muujinaysa sida xaaladda marinka Hormuz ay saameyn weyn ugu yeelatay dhaqaalaha dunida. Xiisadan oo weli cakiran ayaa indhaha caalamka waxa ay kusoo jeedisay marinkan istaraatiijiga ah, sida uu halbowlaha ugu yahay isu socodka, iyadoo su-aasha taagan ay tahay: ma u gudbi doontaa dagaal ballaaran, mise waxaa jiri doona waddo diblomaasiyadeed oo lagu dejiyo xaaladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe?
Guud ahaana warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa nagaynta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Idho ayaa idiin waramayay. Warkan kiisa xiga, nabad iyo warsan.